Magaalada Buuhoodle, wasiirka warfaafinta, isgaarsiinta iyo tiknolojiga SSC Khaatumo Najiib Barkhadle iyo agaasimaha xafiiska imtixaanaadka SSC Khaatumo ayaa daafuray imtixaanka shahaadiga ee fasalka sideedaad. Daafurkan ayayna qayb ka ahaayeen maamulka gobolka Cayn, kan degmada, gudoomiyaha waxbarashada gobolka iyo saraakiisha ciidanka booliska SSC Khaatumo.
Maalin Sabtiya waxaa inoo bilaabmay imtixaankii maamul goboleedka SSC Khaatumo ee iskuullada sideedaad. Imtixaankaas oo furmay saaka bishu tahay 6-dii bishii 7 2024. Halkan joognaa waa iskuulka Taayir Oglow ee degmada Buuhoodle. Degmada gobolka Cayn wuxuu ka dhacayaa afar xarumood. Marka ardayda tiradu galaysana waa arday gaaraysa ilaa 520 arday.
Mooyinka Buuhoodle, Ceegaag iyo Widhwidh. Marka aad iyo aad baad mahadsantihiin. Wakhtiga kooban awgeed imtixaankeena waa inoo daafuran yahay. Waxaan rabnaa uun inaynu wakhtiga ilaalinno. Ardayda waxaan kula dardaarmayaa in si habsamele imtixaanku inuu socdo loo ilaaliyo anshaxa, loo hoggaansamo awaamiirta ay howlwadeennada imtixaanku bixinayaan.
Waa maalinaynu hor taagannahay waxa la yidhaahdo degmada Buuhoodle ee gobolka Cayn, arday tiradeedu tahay 570 arday oo u fadhiisanaysa imtixaankii sanaddugsiyeedka galaaska sideedaad. Waa maalin farxad leh. Ugu horreyntii waxaanu si laafuran u soo dhaweynaynaa, ugu soo dhaweynaa degmada wasaaradda waxbarashada imtixaanka saa ka daahfuraysa gobolka Cayn, gaar ahaan galaaska sideedaad, iyo wafdida hogaaminaysa, agaasimaha waxbarashada ugu horeeyo. Intaa kadib waxaanu halkan uga hambalyaynaynaa, waan u rajaynaa insha Allah imtixaanka inay ku guulaystaan ardada sharafta badan.
Kaloo farxad leh, waa maalin kaloo inoo wehelisay maalintii aynu daah furannay, aynu diyaarinaynay ee ay inoo gelisay ardaydeenna dugsiga sare ee fasalka afraad imtixaanaadka. Waa maalin kaloo qiimo badan oo runtii anigu aanu arko arday fara badan oo waxaa la yidhaahdo qurux badan inay maanta inoo gelayso imtixaan. Goobtanna waa goobta ugu tirada badan ardayda ay ku gelayso. Goobta labaad iyo goobta saddexaad oo ay ku kala magaalada Buuhoodle gudaheeda iskuulka Hawd Secondary School iyo degmada Woodwood iyo Ceegaag oo ay waxbarasho wax la yidhahdo imtixaanaadku inooga bilaabmeen. Dhammaan waxaan leeyahay goobaha kala duwan ee gobolka Cayn ee imtixaanaadku ka bilaabmeen ardayda ku gelaysa, waxaan leenahay Ilaahay imtixaanka ha u fududeeyo. Saraakiisha ka shaqaynaysa iyo mas-uuliyiinta kale ka shaqaynaysa iyo bahda waxbarashada ee imtixaanka wadda iyagana waxaan leenahay shaqo fiican baad haysaan. Waxaan leeyahay idinkana Allah idin fududeeyo.
Quruxda badan ee u soo diyaargarowday imtixaanka fasalka sideedaad oo saaka laga gelayo guud ahaan geyiga Soomaaliyeed laga gelayo, gaar ahaan maamulka SSC Khaatumo, gaar ahaan gobolka Cayn, waa idinku hambalyaynaynaa imtixaankaad gelaysaan saaka. Waa idinku ducaynaynaa Ilaahay idamkiisa inaad ka keentaan guulo wax ku oolah. Waa idinku hambalyaynaynaa sida deggan ee aqoontu ku dhisan tahay, ee aadaabtu ku dhisan tahay, ee hable iyo wiilal baad u fadhidaan. Waa wax tilmaamaya waxa aad barateen. Qurux baa idinka muuqata, sharaf baa idinka muuqata, inaad tihiin dad aqoon ku dhisan oo aqoon ku hubaysan baa muuqata. Waxaannu idinku rajaynaynaa inaad ka keentaan guulo wax ku oolah oo gobolkani keeni jiray inaad keentaan baannu rajaynaynaa.
Shirkadda Tayadhowr Construction Company oo door weyn ka qaadanaysa horumarka iyo dibudhiska deegaanada SSC waxay ku haysaa dhismayaal casri ah oo bilic iyo tayaba leh.